Is that what it is?
Where were you born?
Is that accent? Have you heard the Israeli accent? Have you heard the European accent?
You just proved my point.
It's garbage.
You're a brilliant man.
It's retarded, dude.
You just proved
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. They are the worst people. The worst people.
Hello, hi. My name is Nazir Ahmed. I'm 23 years old from St. Paul.
What's that?
Buno 141.
It's B B U
What's that? No. Relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm fucking Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know, but you said Buno?
I'm telling you. Listen, let's not let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Buno, but it's not an O, it's a zero.
You wanna have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا. Soomaalida iyo ICE lagdan iska horimaad, iska celin.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. They are the worst people. The worst people.
Dulmi iyo bahlnimo ka imaanaya ICE. Xalaqadan waxaan kugula wadaagi doonaa top 5, shan muuqaal iska hor imaadyada, micnaha sida geesinimada leh ay Soomaalida Maraykanka ku nool ICE iskaga celiyaan oo ay dadku ku shabahaan. Waa markaan ICE ka hadlayno, micnaha sida inay yihiin oo kale ciidankii la dhihi jiray SS ee ciidankii gaarka ah ee Jarmalkii Naaziga ahaa, ama xitaa inay shabahaan booliskii sidoo kale Gestapo oo ah boolis sir ah oo dadka guryaha iyo gawaarida waddooyinka ka qafaalan jiray, sida hadda ICE ay sameeyaan. ICE markaan ka hadlayno, dabcan dhaqankooda, caqliyadooda waa mid faashi ah, waxayna u dhaqmaan sidii maleeshiyaad indho xiran, sida inay xitaa xiraan, sida muuqaalkan uu muujinayo, dadka asalka meesha deganaa, Native Americanska ama indigenouska u yaqaanaan, ayagoo Mexican u malaynayo, maadaama aslan wax thaqaafay, culture iyo aqoon ayna lahayn, u malayn micnaa qof kasta oo aanan caddayn inuu micnaha soo galooti yahay. Sida marwadan Soomaalida ay leedahay, haddii dadka caddaanka ahaa aslan sidii marwada ay dileen oo kale, narkini qisada maalmo ka hor, iyo dadka xitaa nativekan ay xirayaan ama ay bartilmaameedsanayaan, maxaad u malaynaysaa annaga Soomaali ahaan?
Lady gets shot, what do you think us? We were like, "Oh no, this is another level."
ICE waxay caan ku yihiin bahalnimada, sida inay mina inaad arkayso 10 nin oo ayaga ah, 10 nin oo waaweyn oo murqa leh, hubaysan, inay isugu tagayaan qof dumar uur ah. Wallahi alcadiim, waa dhacdo dhacday, afduub, dil, qarin, midaas micnaha waa ICE.
Out of the road now! You're all fucking pretend! Coward chicken shit fucks!
Laakiin Soomaalida waa dad nool oo wax iska celiyo, yani waa dad karaamo leh. Waxaan kula wadaagi doonaa xalaqadan Soomaalida iyo ICE, micnaha hor iska hor imaadyo iyo dhacdooyin dhex maray dad Soomaali ah iyo ciidankaas gaarka ah oo hadda magacooda aslan uu noqday yani inay sidii micnaha Naazi ay yihiin oo kale, meel walba aad ku arkayso lagu tilmaamaya ciidanka sidii SS ama Gestapo. Arrinka cajiibka, subxaan Allah, ninkii hogaamin jiray ciidankii SS ee waqtigii Adolf Hitler ee lagu magacaabi jiray ninkan Heinrich Himmler, joog ahaan wuu gaabnaa, waana lagu jeesjeesi jiray ka muuqaal ahaan, sida ninkan Gregory Bovino, yani commander ICE ka mid ah oo maanta sidoo kale lagu jeesjeeso ood arkaysa micnaha sidii in yani 1933dii xilligii Adolf Hitler la joogo kale, isagoo ciidamada hogaaminayo, siduu u socdo, siduu u hadlayo, muuqaalkiisa waa hadalhaynta isagoo kale ninkan aslan waa taliye Naazi ah, yani siday u dhaqmayaan. Marka arrinkan ayaan ka hadli doonaa. Koobka dashaa iisoo qaado. Waa aniga Cumar Inshaar, ya ahlan wasahlan. Haddaba kusoo dhawaada mawduuc annagoo soo qaadanayno muuqaalka ugu horeeyo, Axmed iyo ICE. Ma waxaad u malaynaysaan in aan joogno Jarmalka?
What's up, officer?
How's it going?
Where we at?
Where what?
Where are we at?
Where are we at?
Yeah, can you tell him this location? What are we doing here?
You can feel free.
I'm just chilling at my job in the Uber, and this lady just pulls over, and she's like, "Are you a U.S. citizen?" In a parking lot at work. That's the officer lady. And they just shot somebody right now in Minnesota. Imagine that. Are we in Germany? Why are you guys doing this?
You tell me.
Axmed oo ah Uber driver, micnaha tagsiile, iyo ICE way istaajiyeen, sabab la'aan ay istaajiyeen. Yani qof hawshiisa ku jira, wax dembi aanan samaynin, inaad gaarigiisa ugu imaadood istaajiso, micnaha waa shay muujinaya niyad xumadaada. Micnaha markaan ICE ka hadlayno, sabab la'aan ayay istaajiyeen, isagoo weliba ah muwaatin, yani dhalashada Maraykanka haysto, nin injineer weliba aqoon leh.
Dabcan markaan ka hadlayna hadda aan isimayna muuqaalkan ICE, yani xubnaha ICE, booliskaas ICE iyo Axmed, farqi weyn ayaa u dhexay dhinaca garashada. Micnaha asagaa ka aqoon badan, ayagoo shwayt faashiyiin, asagaa ka cilmi badan, thaqaafa ahaan iyo caalamku siduu u socdo asagaa ka aqoon badan. Micnaha wuxuu weydiinaya xageen joognaa, meesha aan joogna ma ii xadidi kartaa? Ma waxaan joognaa Jarmalka? Dabcan isagoo ula jeedo yani marxaladdii 1933dii ilaa 1945tii, micnaha waqtigii ciidankii SS iyo Gestapo micnaha ay dadka sidaan soo sheegnay ay guryahooda gawaaridooda ka afduubi jireen. Micnaha wuxuu yidhi markaad aniga ii istaajinaysaan anigoo wax dembi aanan gelin, yani xitaa traffic qalad aanan gelin ka muruur ahaan, micnaha inaad ii istaajinaysaan keliya in midabkayga uu sidaan yahay, micnaha waa shay muujinaya inaan ka hadlayno oo kale marxaladaas, micnaha xilligii Adolf Hitler iyo SS iyo Gestapo aan ka hadlayno.
Is that what it is?
I want to know where you were born. Where were you born?
Is that accent? Have you heard the Israeli accent? Have you heard the European accent?
You just proved my point.
It's garbage.
You're a brilliant man.
It's retarded, dude.
You just proved my point. You're a brilliant man.
You going by accents?
You just proved other countries. That just proved that you're from other countries.
You guys want to argue? I got time. I got time today.
You're not arguing. You're proving my point.
I got time today, man.
Thank you, sir.
You guys do whatever you want to do.
Axmed asagoo hadalka sii wata isla muuqaalka wuxuu leeyahay micnaha waxaad igu haysataan lahjadda aniga aan ku hadlaayo, anigoo yani Ingiriis si fiican uga hadlaayo, laakiin yani luqadayda aan ku dhashay ma ahan, yani waad iga dareemi kartaan. Yani wuxuu leeyahay ila sawir qofka hadda idinla hadlaayo ka aniga ka Axmed, micnaha haddii aan ahaan lahaa Israa'iil khuukhaakh leh ama Yurubiyaan, Greek, Talyaani, Spanish, micnaha Ingiriiska ku adagyahay laakiin cad, talo maxaad dhihi lahaydeen? Weli waxaan kusii jirnaa muuqaalka Axmed. Axmed wuxuu leeyahay waxaan ahay tagsiile. Haddaba macquul ma ahan micnaha inaan mujrim ahay, dad ayaan qaadaa, macquul ma aha inaan mujrim ahay. Laakiin xubin ICE ayaa yidhi mujrimiintu takaasida ayay wadaan aslan, micnaha isagoo ula jeeda in dad badan oo Soomaali ay takaasida ka shaqaystaan. Sidoo kale Axmed kama una aamusin, waa Soomaali, wuxuu yidhi yani xitaa mujrimiintaas waxay noqon karaan ICE, yani adigaan hadda i hortaagan mujrim ayaa tahay.
This is an Uber waiting lot. We're literally working. I've been here since. Criminals doing Uber?
Oh, yeah.
That's not how it works, brother. Maybe criminals are doing ICE. How about that? You know what I'm saying? You guys shooting at people, man.
Cadka ugu dambeeya intaana ka bixin Axmed iyo ICE, xubin ICE ah ayaa damcay dabcan inuu xarfo u hinkaadiye Axmed, ayagoo stereotypekaas, micnaha fikraddaas maskaxdooda ku qafilan in yani Soomaalida annaga ka ummad aanan waxba aqoonin oo kale, sida micnaha ilaahooda Trump uu u sheegay, micnaha ayuu rabay micnaha inuu wax u hinkaadiye Axmed. Laakiin wuxuu ugu jawaabay, "Hey, aniga engineer ayaan ahay, Washington State University ayaan ka soo baxay, laakiin duruufta Maraykanka maanta micnaha tagsiile ayaan ahay, nin aqoon la ayaan ahay, sidaadoo kale ma ihi micnaha noole cunsuri faashi ah, indha xiran, waxba aanan kala aqoonin."
What's that?
Buno 1 for 1.
It's B B U
What's that? No. Relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm fucking Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know, but you said Buno?
I'm telling you. Listen, let's not let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Buno, but it's not an O, it's a zero.
You wanna have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I could talk to you like a normal. I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro,
I don't know. But you
Shalkaaga haddaan raaco maalin kastaba sa carruurtaadaa beri la qabanaa alla ayaa tahay. Come on, my nigga.
Xaqa uu leeyahay, waa diidi karaa.
Ilaahay ka cabso. Just fear God. Don't fear this uniform.
Halkan aan ku joojinno muuqaalka Axmed iyo ICE. Aan soo qaadano muuqaalkan kale, cayrinta ICE. Waxay soo galeen deegaan Soomaalidu ku badan yihiin, ayagoo islaha dabcan iska qabtaa wixii aad qaban kartaan, wixii aad caburinaysaan, ama sharci ha lahaadeen ama dad yani aanan noocay ahaadaanba, ayaga wax ka gale ma lahan. Dhammaan qof kastoo aanan indho buluug a lahayn micnaha waan xiraynaa, sida tusaalooyinkan kusoo aragnay. Laakiin mar kale Soomaalida waa dad nool, washamsi ayaa lagu qaaday, meeshana waa laga cayriyey. Cadkan ani intaan arkaya hadda dunida Muslimka yani luqado badan ayaa lagu sii tarjumay. Arka Soomaalida kadib markii Maraykanka sakaashamaadka jiijiideen, haddana mar kale ayay cayrinayaan micnaha faashiyiinta ICE oo guryahooda iyo xaafadahooda ay ka cayrinayaan. Muuqaalka waan kuusoo noqon doonaa.
Labadaas muuqaal markaa kasoo tagna, cadkan hadda aan kula wadaagi doono xoogaa yani naftuu ku adag yahay, xanuun ayuu muujinayaa, waana shay muujinaya runtii xaaladda faashinimada ee taagan maanta Maraykanka iyo khatarta haysato yani qof kastoo Soomaali ah. Yani xitaa haddii uu Maraykanka ku dhashay, Maraykan xitaa haddii uu ku dhasho, canug yar uu yahay, micnaha khatarta in la afduubo, in la caburiyo, in dhowr maalin lasoo jirdilo, yani waa mid qof kastoo Soomaali uu wajihi karo, sida ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Nasre Axmed, 23 sano jir, Maraykanka ku dhalatay. Gurigeeday ka soo baxday, waxay u socotay guri qof ay qaraabo yihiin, habaryarteed, eedadeed ay soo booqanaysay, sida macluumaadka ay muujinayaan St Paul. Laakiin ayadoo iska socoto gabadhan yarta, jir ahaan yar, ayaa waxay aragtay 12 nin oo faashiintaas ICE ku hareeraysan, kadibna ay qabteen oo ay yani sidaan soo sheegnay 10 nin ayaa ka mid inay qof dumar uura iskugu tagaan, macnaha si bahalnimo ayay u dhaqmaan, si yani aad isleedahay acuudu billah ayay u dhaqmaan, aad u adag. Gabadhii ayay qabteen, gawaaridooda qafilan ayay ku tuureen. Waa muwaadinad Maraykan, qof dumar yar, gabadhaas yarta. Kadibna 2 maalin ayay xirnayd oo cid war ka haysa meeshay aadii aysan jirin. Rag afduuban, burcad ah, hubaysan, bal xitaa ay leeyihin gawaarida xilliyada qaar ay wataan waa gawaari rayid ah. Kadibna dad macnaha afduubayo. 2 maalin markay haysteen gabadhan, keliya dembigeeda uu yahay micnaha inay hogoogtaas xiran tahay, midabkeedan uu sidaan yahay, 2 maalin ay silcinayeen, way soo daayeen si qisadeeda mar kale caalamka dhan ugu faafo, daliil cadna u ah faashinimada Trump iyo maleeshiyaadkiisan ICE.
Hello, hi. My name is Nazir Ahmed. I am 23 years old from St. Paul. And I encountered ICE. I was detained, or let me rephrase it as I was kidnapped by ICE. I was kidnapped from ICE from my home. They came here, right there where I'm pointing at, and they came here. We're following two men.
Sidoo kale muuqaalkan aan ku xijin doono Camo Dabcasar, adeer Dabcasar. Dabcasar dabcan wax badan muuqaaladiisa luuqado kala duwan ayaa sidoo kale dunida Muslimka xataa markaan ka hadlayno micnaha lagu sii faafiyey. Wuxuu leeyahay annaga haddaan nahay, wuxuu leeyahay muhaajiriin, haddaan nahay annaga muhaajiriin imaaday, idinka kacadaankaba, micnaha kacadaanka, adinka kacadaanka naftarkiina waxaa tihiin muhaajiriin, laakiin shayga aadna dheer tihiin waa inaad 100 milyan oo indigenouska, micnaha dadka meesha loogu imaaday, aad disheen, American nativeka aad disheen. Adinka Yurubiyan ayaad tihiin, xitaa magaciina American ma ahan, micnaha adinka waxaa tihiin Yurubiyaan, dhammaantiin Yurub ayaad ka imaadeen.
The Europeans came this land and they have killed 100 million natives. You guys are killers. You are The people who killed the natives, Europeans.
Who's you guys? Who's you guys?
Trump came from Germany. His mom's from Scotland. I am from Somalia. And Trump said, "Somalia, Somalia is garbage." It's not garbage, it's gold.
Annaga muhaajiriin ayaan nahay, adinkana muhaajiriin ayaa tihiin, laakiin waxaadna dheertihiin micnaha inaad 100 milyan oo naf aad goyseen. Xilliyada qaar waxaa la micnaha ilaa 60 milyan oo qof, micnaha ila sawiro, 60 milyan oo qof ayay gumaadeen.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. The best people are the mu'mineen, the believers. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. They are the worst people, the worst people, the worst people.
No, but I just want you to know because I'm not Anybody like a hard worker, likes America.
So, can I teach you Islam, my friend? Hey, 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 young boy, young boy, Young boy, young boy.
You're my friend. Here's the No, I'm gonna tell you, I just want you to know something.
Let's, can I teach you Islam?
Because we're not the kind of guys that are going to come and make We're 28. Yeah.
Muuqaalkan aan xalaqadanadan ku soo gunaanadayno waa cabsida iyo faashinimada Maraykanka taalla maanta, sida Fardowsa inay la wadaagi doonta. Micnaha waxay sababtay in xitaa dadka dhalashada haysto, sharciga haysto, dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan, sida marwadan. Micnaha mar kale sida ay noo sheegi doonto Fardowsa xer kadib ay noo sheegi doonta, waxay leedahay maqaayadan ayaan halkan ku lahaa oo ahayd meel la buuxo, Soomaalidu ay imaadaan, laakiin maanta waxay tiri cid joogta ma lahan, ayadoo laga baqay micnaha faashiintaas hays, xitaa dadka dhalashada leh, xitaa dadka ku dhashay, sida gabadhii Nasr oo kale aan arkaynin. Yani ugu yaraan, xitaa ugu yaraan micnaha waa lagu soo jacburin, Yani ugu yaraan haddii aad dhalasho haysato, micna in hadda lagu qabto dhowr maalin, bil, bal xataa in nin sheekh Eritrean waxaa jira xataa green card haystay oo yani kadib intaasoo bilood xabsiyadooda ku dhintay. Micnaha waxay tiri dadka ayagoo arrinkan faashinimadan ka baqaayo ayay xitaa inta sharciga guryahooda ayna soo dhaafin. Kadibna waxay tiri ganacsigayga uu sidaa noqday. Ayadoo sii wadato Fardowsa waxay leedahay yani waqti xitaa ay dileen caddaan, dadka caddaanka marwadii, yani qofkii caddaanka waa kuwii dilaya, maxaad u malaynaysaa, ayay leedahay, annaga ka Soomaali ahaan, yani xitaa haddii aan sharci haysan, xitaa haddii aan ku dhalannay, micnaha waxay tiri maxaad u malaynaysaa maxay nagu samayn doonaan? Sidaas darteed micnaha qof ku qamaaraya malaha noloshiisa. Qof walba wuxuu leeyahay yani xaalka siduu noqda arag. Qof walba wuxuu leeyahay yani qof walba wuxuu leeyahay micnaha wax kugu dhici doona ma ogid, in la iska kaa qafaali doono, bal xitaa in lagu dili doono, inay ku bahdili doonaan, inay gawaarida ku marin doonaan. Sidaan sheegnay, micnaha insaanka faashiga waa sidaan oo kale, waa Benito Mussolini oo kale, micnaha dadka noocan Netanyahu oo kale, 100 dil kadibna marmarsiyo raadi. Micnaha waa sidaas ay leedahay Firdowsa oo maqaayadii ma cid joogta ma laha, waa kana khalaas.
After work, people, like it's after 6 o'clock, people came. They used to park. We have a parking in here next to the building, but they just stand right here. Their cars on, they grab the tea and then leave. Most Somalian, they're American citizen. It's only a little bit they're not citizen, and they don't feel safe.
Xalaqooyinkan aan kula wadaagay dhowrkaas muuqaal waa uun micna shay muujinayo xaaladda aladiina kafaruu ee dadka kula dhaqmayaan, sida Dabcsar uu noo sheegay. Asalaamu calaykum.